Wuxuu yiri, bay tiri, kuma raacaya anigu, baasaboorkaagina waad haysataa, airportkana waad taqaanaa, wadanka sharcigiisana waad baratay, luuqadiina waad baratay, naagtaa lacagaheeda maamulanaysa iga maarantay baa tahay, ama joog ama bax, aniguna asxaabteedaan waqti la qaadanaya, halkanaan joogaya, adna soco, ord, aad meelahaas iyo wadankii ku noqo haddaa rabtid. Waxay tiri waan baxay keligay anoo ah. Reerkaygii markaan ku laabtay, bay tiri, Qadar way yaabeen, aaway ninkaagii, maxaa keligaa kusoo safar siiyey? Wuxuu yiri, bay tiri, ninka wuu mashquulsanaa, jaamacadda maahane meelo kaluu wax ka dhigtaa, meelna wuu ka shaqeeyaa, wuu mashquulsan yahay, mashquul dartii ayuu iisoo raaci waay, waxba uma sheegin, bay tiri, reerkayga. Bil baan meeshii ku maqnaa. Waxay tiri waan soo laabtay. Marka 2 bilood oo fasaxa ayaan haysanay, bay tiri. Wuxuu u malaynayay marka isagu inaan labada biloodba maqnaanay, aniguna hal bil markaan maqnaa ayaan soo laabtay, bay tiri. Aan soo laabtay, waxay tiri, mucjisada iyo sadmada iyo yaabkuba halkan uu iiga bilaaban doonaaye. Yaabkan yaabi jiray iyo wuxuu igula dhaqmi jiray oo dhanba, waxay tiri, waxba maba noqonayaanba. Markaan soo laabtay, waxay tiri, intaan airportka kasoo degay, anoo boorsooyinkaygii iyo alaabtaydii wata iyo alaab ay hooyaday isoo siisay, alaabo culus iyo boorsooyin badan wata, aan gurigaygii imid ee albaabkii intaan furay, furaan watay, aan saas usoo galay, waxay tiri shakligii guriga oo dhan oo bedelan baaban arkayba, oo guriga dhanba nooc nooc kale uu yahay. Waxay tiri waan yaaba, waxaan tiri guri kalaad malaha soo gashay, waan shakiyey. Waxay tiri intaan dib u laabtay baan waxaan fiiriyay nambarka guriga, mise waa nambarkii gurigayga, furihii baabad wadatahay baan isiri, bay haddana guriga guri kale hadduu yahay furaha maa kuu furi lahaa, ma adaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa baan maqli jiray. Waxay tiri waan soo galay gurigii. Markaan soo galay baa waxay tiri jikada qof dumaraaba ku dhex jirtaba, cuntayba iska karsanaysaa naagta. Waxay tiri hees bay iska dhegeysanaysaa, cuntay iska karsanaysaa. Waxay tiri waa gabar Carabiyad ahoo kamaba qasnaba. Waxay tiri markaan yaabay ansaan usoo socday usoo socday, aan jikada iridkeedii soo istaagay baan waxay tiri arkay gabadhan oo sii jeedo, weel intay iska dhaqanayso, cuntana iska karsanaysa, hees iska dhegeysanayso, i arkayninba. Waan soo laabtay, waxay tiri haddana qolkii meeshii fadhigaan saa u fiiriyay, mise fadhigii maba yaala, fadhi kalaa yaala. Waan soo laabtay, waxay tiri qolkii jiifka iridkiisaan istaagay, mise jiifkaygii anu aan ku ogaa wuu yaalaa, laakiin waxay tiri sidii quriga uu u goglanaa iyo wixii dhan maba aha, alaabtaydii miiska ii saarnayd, dharkaygii meelaha ii yaalay, wixii dhan waxay tiri maba yaalaan. Waan yaabay. Waxay tiri jikadii baan kusoo laabtay, gabadhii baan albaabka jikada saasaan u gargaraacay. Gabadhii way naxday, way yaabtay, albaabkiyaa kaa furay, xageed kasoo gashay? Ilan waxay tiri anigu furaan watay, gabadhan albaabku wuu u xidhnaa. Waxay tiri gabadhii way yaabtay, anigiina waan yaabay. Yaa tahay, bay igu tiri. Markaasaan ana idhi, bay tiri, yaa tahay? Anigu waxay tiri naagta guriga iska lahayd baan ahay, adigu yaa tahay? Markaasaan idhi, bay tiri, ana naagta guriga iska lahayd baan ahay. Haa, gurigayga ma lihidayaana booliis kuu wicina, bay igu tiri, bay tiri, hadda meeshaad ka timid iyo ciddaa tahay ii sheeg. Markaasaan ku iri, bay tiri, anaa booliis kuu wacaya, adi gurigayga waa ka furihiisii baan wataaye, ilan guriga qof aan iska lahayn furihiisa ma wadan kare, adigu yaa tahay? Waxay tiri gabadhii qof daacada inay tahay markaan arkay oo yaabano indhaha saas u taagaysa, anigiina ay aragto qof daacada inaanu indhaha taagaya, baa waxay tiri gabadhii waxay igu tiri soo fadhiiso horta, bal shaydaanka aan iska naarno, aan fadhiisano, bal aan iswareysano cidda adigu aad tahay iyo cidda anigu aan ahay iyo midkeenii qaldan, markaasaa la kala ogaanayaa. Waxay dhahday markaan fadhiisanay baa waxay igu tiri, bay tiri gabadhii, gurigan aniga iyo ninkaygana laga kireeyey muddo hal bil ka hor ah, nin Khaalid la dhahaa naga kireeyey, alaabta guriga taallo oo dhan iyo macal guriga saanana lagaga kireeyey. Yacni wuxuu nagu yidhi gurigan waan ku aroostay, waan deganaa aniga islaantaydu meeshanaan muddo deganayn 2 sano ah, jaamacad baan dhigan jirnay, jaamacaddii way noo dhammaatay, islaantaydu wadankiibay aaday, xaaskaygii anna waan ka daba aadayaa, gurigana kiraysta, alaabtana iga iibsada. Alaabtana wuu naga iibsaday, gurigana wuu naga kiray, saasaan kula wareegnay. Waxay tiri anigii ciil iyo oohin iyo qaylo, alaabta anaa soo gatay, hooyadii baa Khaliijka Carabta iiga soo gaday alaabtan dhan, marka baa wadanka lagu keenay, alaabta ninku iskama laha, anaa leh, gurigan anuu ii kiraysnaa, kiradiisi intaasoo bilood baan sii bixiyey. Waxay tiri waxaan isiri intaad guriga gashad, khaanadaha furtid, aad caqadyadii aad saxeexday iyo heshiisyadii aad guriga ku kiraysatay wixii aad tustid, mise guriga dhanba waaba la kala bedelo. Xitaa alaabta unbaa alaabtaydii, hal shay oonan leeyahay maba yaalo. Waxaan iri, tiri, gurigan dhan isagoo ii goglan baan ka tagay, xataa miiska makiyaash iyo wixii maxaan dhihi jiray make up iyo catara iyo barfuuno iyo alaab dhan baa ii taala, armaajadan dhan dhar baa iigu jiray, khaanadahan alaab baa iigu jirtay, alaabtaydii aaway? Waxay tiri guriga ninku markuuna siiyey alaabtaadii dhan waan aruurinay, qol yaroo store ah oo meeshan, waxay tiri, maqsinkan aan kuugu aruurinay. Waxay tiri qolkii baan furay, alaabtii mita wixii dhan waxay isku dhex gedisan yahay, dharkaygii xataa dahab baa iigu jiray. Waxay tiri dharkaygii, dahabkaygii, shoppingkaygii, alaabtii dhan, kutubadeydii, meeshii wixii aan akhrisan jiray, bugaagtaydii, waxay tiri laptopkaygii, wixii oo dhan waxay saas isugu gadiseen, wixii maba la kala garanayaba. Waxay tiri gabadhii waxaan ku iri walaalay, gurigan anaa iskale, anaa kiraystay.
Intaasoo sanaan shubtay, alaabtan dhanna ee meesha taalan anaa iskale, wax walba oo gurigan yaalana anaa iskale. Ninkaas waa beentii, waa beenaale, wuu idin waalay, waxaan ku kala baxaynaa sharciga. Waxay tiri gabadhii way isku khalkhashay, ninkeedii bay wacday, ana isagii baan wacay. Markuu arkay, bay tiri, nambarkaygii oo ah wadanka, yani gudaha Ingiriiska aan ka wacay, buu yaabay, wuu khalkhalay. "Xageed joogtaan? Xageed joogtaa?" buu igu yiri. Markaasaan iri, bay tiri, "Waxaan joogaa gurigaygii." "Kaas guri kuma ahe, gurigaas mar horaan iibiyey, meeshaad joogta ii sheeg." "Maya, waxaan joogaabaan idhi," bay tiri, "gurigaygii. Ani gurigaygii 3 saacadood baan ku siinaya, Khaalidow. 3 saacadood gudahood haddaad iigu soo celin weydo, wallaahi bilaahi sharci baad iigu soo celinaysaa. Hadda gurigayga ii soo celi." Waxay tiri gabadhii marka waxaan ku idhi, "Hadda adii ninkaaga idinma rabshi karaya, tartiibtiina arrinkan kasoo fikira, boorsadeydana ii hay." Boorsada yara garabka la gashaday bisaan soo qaatay. Waxay tiri waan iska soo baxay. Gabadhiina waxaan ku ihi, "Boorsooyinkan ii hayo." Qolkii, waxay tiri, stoorka alaabteedii lagu dabagediyay baan boorsadiina dhigtay, waan iska soo baxay. Gabadh aan saaxiibnaha jaamacadda isla dhigan jirnay oo gabadhii wadanka i kala bari jirtay, sharciyada wadanka i bari jirtay, wax walba i tusi jirtay, gabadhaasaan marka waxay dhahday aan soo wacay, aan ku ihi, "Gurigaagaan kuugu imanaya." Gurigii markaan saas uga soo baxay, wax yar wadada aan soo socday ayaa waxay tiri waxaa iga hor yimid asagii oo socda. "Xageed ka timid? Maxaa xilligan ku keenay? 2 bilood fasaxaad qaadatay, bil bisaad maqneed." Waxaan idhi bata, "Anu xor baan ahay, waqtigaan doonaan bixi, waqtigaan doonaana soo geli. Gurigayga aad iibisay hadda ii soo celi, haddii kale anay adi bas hadday xumaanteena bilaabanaysaa." Waxay tiri wuu igu qoslay, qosol isagoo, waxay tiri, kor u qaylinayo. Waxay tiri igu qoslay, uu yiri, bay tiri, "Waad waalan tahay, ani gurigaana waan gatay, lacagtiisiina waan qaatay. Maxaa la dhihi jiray dee, bes khalaas, guri kale kirayso haddaad u baahan tahay guri. Alaabtaydiina, alaabtii waan iibsaday, lacagtaydiina waan qaatay." Waxay dhahday anigii ciil asagii ma ku boodaaba ay haysaa. Waxaan isleebahay haddana meeshu waa jid, shaaric weyn, shaaric dhexdiisa kuma boodi kartid. Waxay dhahday intuu igu qoslay buu iska tegay. Markaasaa waxay tiri aniga waddo inaan taagnaa waaban iloobayba. Waxay tiri oohin baan iska ooya. Waxay tiri kor baan u ooyaya, dadka dhan ee wadada maray waxay tiri, "Ayo okay?" bay leeyihiin, bay tiri. Gaalada intay saas ii fiiriyaan way ila yaaban yihiin, waxay leeyihiin, bay tiri, "Naagta maxaa ku dhacay?" Markii waxay tiri shaydaankaan iska naar, inaan meel jid ah taagnaa baan is ogaaday. Waxay tiri tartiib taxi baan raacay, gurigii saaxiibaday baan tegay. Waxaan iri, bay tiri, "Saaxiibaday, masiibaa igu dhacday, salli isii aan ku tukado." Waxay tiri waan soo weysaystay, waan qabaystay, waan weysaystay, laba ragcadood oo sunno ahaan tukaday. Ilaahay baan baryay inuu Ilaahay qalbigayga dejiyo, uu Ilaahay, waxay tiri, uu ixasiliyo baan Ilaahay ka baryay. Waxay tiri laba ragcadood oo sunno ahaan tukaday. Daal iyo tacab iyo dee safar dheer baan soo galay, salligii aan ku tukanaya baan ku gam'ay, bay tiri. Hameenkii oo dhan, waxay tiri, salligii baan ku hurday. Subaxii dambaan, waxay dhahday, soo kacay. Subaxii dambe markaan soo kacay, mise 100 missed call uu ninkii leeyahay, Khaalidkii baa, waxay tiri, taleefonkayga saaranba iyo 50 fariimood, iyo gabadhii aan alaabta kaga soo tegaya gurigayga uu ka iibinaya 100 fariimood ay leedahay. Waxay tiri marka wuxuu igu yidhi intuu isoo wacay subaxii markaan taleefonkii ku celiyey, "Dadkii lacagtii baan u celiyey, gurigaagiina waa laguu soo celiyey. Dagaal iyo dacwad iyo buuq inaad igu furtid ma rabo, tartiibtaada kaaliga gurigaagii kusoo noqo." Waxay tiri dadkii lacagtoodii muu u celiyey, nus muu u celiyey, ma ogi. Dadkii, waxay tiri, alaabtoodii bay qaateen, wixoodii yaraa ay qaadan kareen, gurigaygiibay iiga baxeen. Anna, waxay tiri, gurigaygii baan ku laabtay. Ninkii saas ii galay baa waxaan haddana go-aan ku gaaray, bay tiri, inaan lasii noolaadoon cafiyo, si ayna reerkayagu ii ogaanin darteed, bay ku leedahay. Yacni hadday reerkayagu ii ogaadaan, waxay tiri, waxay amar igu siinayaan inaan soo laabto. Ana ma rabo, anaan shahaadadeyda gacanta ku wadin inaan noqdo ma rabo. Videogan wuu dheeryahay, asxaabe, laba part bay aan idinku kala goyn doonaa insha Allah, si aydan yani ugu caajisanuuna aada idinku dheeraanin. Marka gabadhii waxay leedahay halkii sanee kalena ihaanadii iyo gumaysigii Khaalid ayaan kusii noolaabay tiri. Halkii sano, waxay tiri, sidii oo kale ayuu iila dhaqmayay, bay tiri. Guriga kiradiisa, waxay tiri, biyaha, korontada, gaaska, khudaarta, raashinka, kulli shay, waxay tiri, anaa bixin jiray. Waxay tiri maalin maalmaha kamid ah waxaan is tiri, "Bal intaad ka roonaatid ninkan ood sasabtid ood usoo dhawaatid ood u dabacdid, bal la hadalo inuu wax isbedelo, bal hadiyado iyo wax u keen." Barfuun, waxay tiri, anoo shopping soo gadanaya waxaan usoo gaday, bay tiri, barfuun qaali ah. Markaasaan u keenay, bay tiri, oon ku iri, maxay ahayd, "Khaalid, barfuunkan aan kuu keenay, hoo qaado." Saas intuu u fiiriyeyba wuxuu yiri, bay tiri, "Aniga ficilada iyo tasarufaadka noocan oo kale ah kama helo. Waxaad rabtaa inaad hadda barfuun ii keentid oon ana berri barfuun kale kuu keeno miya? Yacni hadiyadda aad isiinaysa waxaad rabtaa inaa hadiyad kale kugu soo dabamariyo? Maya," waxaan idhi, bay tiri, "anaa kula jeclaaday, waxba kaama rabo, waan kuu keenay bas, maadaama dad guri ku wada nool nahay, dadka asxaabtaaba waxba isu hadeedeeyaan, waan isaga kaa keenay, ilaa ninkaygii i qabay baa tahay." Markaasuu igu qoslay, bay tiri, yiri, "Ani adima isqabna?"
Dadkaad khayaaligaas ugu sheekaysaa waan ku ogahay. Ardayda jaamacadda xataa ninkana ay qabaad ku tidhaahdaa, kuma qaba ani, ninkana ay qabana ma dhihi kartid. Mar dambena haddaan jaamacadda inagoo joogna aan kaa maqla ninkaasaa qaba, hadda intaan ku furaan guriga kaa saaraya, ilama hadli kartid ani. Markaasaan waxaan ku iri, bay tiri, adoo xor ahaad ila sheekaysatay, adoo xor ahaad i guursatay, maxaad ii guursanaysay ood ehelkaygii iyo reerkaygii iyo dadkaygii iiga soo kaxaynaysay oo wadankan qariibka aad ii keenaysay haddaada i rabin? Markaasuu yiri, bay tiri, ani qof la maamuli karo oo iga amar qaadanayso oo ila noolaanaysaan kuu malinay, laakiin waxaad noqotay naag oo anigaba aan igu kalsoonayn oo rabta iyada keligeed inay sharciyada wadanka barato, keligeed baxdo, keligeed soo gasho, keligeed wax samaysato. Saas darteed ma wada noolaan karno. Haye, ifur. Inaan ku furo haddaad rabtid, meherkaygii waa inaad ii soo celisaa. Yacni wadam qolyahaas maxaan lahaa, Carabta waxaa dhaqan u ah naagta marka la doonayo inaa la furo, hadday iyadu ninka nacdo, hadduu isagu nacmo, hadday iyadu nacdo, meherkeedii uu siiyey. Marka gabadha saa loo guursaday, meherkeeda loo qadimaa, soomaa? Meherkii waa in loo soo celiyaa oo kaamil ah ninkii. Meherkaas marka loo soo celiyo, markaas unbaa gabadhaas la furaya. Haddii kale ha ku fikirin, buu yiri, bay tiri, laa taxlam inaan ku furo, meherkayga isii bas. Ana waxaan isiri, bay tiri, hadda adigii baaba arday ahe, meherna ma hayside, reerkiina arrinkan hadday ogaadaanna waa dhibkaaga. Ilaa 2da sano intay ka dhammaanayso shibdhe. 2 sano iyo, waxay tiri, 8 bilood, waa 6 bilood oon luuqada baranayay iyo 2 sano oon jaamacad dhiganayay iyo 2 bilood oon shahaadadeeda sugayay. 2 sano iyo 8 bilood ayaan waxaan ku noolaabay tiri nolol duleysi iyo ihaana si aan shahaadadeyda u helo bes. Maalinkii, waxay tiri, shahaadadeydii aan gacanta ku dhigay, waxay tiri, xafladda tagnay baan, waxay tiri, intaan suuqa tegay oon soo iibsaday dhar khatar ah, oon, waxay tiri, tegay meel koofeer ah, oon si, waxay tiri, khatar ah usoo labistay baa xafladii markaan nimid, annagoo xafladii joognu damcay, bay tiri, inuu ila hadlo. Markaasaan waxaan ku iri, bay tiri, ayo ayo dee baan maqli jiray, ayo la hadlaysaa, isma naqaanaan iri, bay tiri, ani saacaddaa laga bilaabo ihaanadaadii iyo dulaysigaagii iyo gumaysigaagii wuu dhammaaday. Waxaan 2 sano iyo 8 bilood kuugu samray inaan halkan soo gaadhay ahayd, halkiina waan soo gaadhay. Ima taqaanid baan ku iri, bay tiri, ani waryaahay, meherkaagina haddaa laguu celinaya, haddaa reerkayaga wacayaa, ilama hadli karta, ani maba itaqaanidba, inaadan xataa weligaa gabadh Xanaan la dhaha baranin kasoo qaad. Markaasuu wuxuu bilaabay, bay tiri, inuu yaabo asagii, uu dhaho, bay tiri, wallaahi bilaahi qariib Xanaan, adimaasaan u dhaqmayaba oo maanta yaa kaa fiicanba, qof nool baa iska dhigtay. Markaasaan iri, bay tiri, awalba qof nool baan ahaa. Yacni waxaan rabay, hadaf ayaan lahaa, hadafkaygiina waan gaadhay, kumana aqaana saacaddaas. Waxay tiri, shahaadadeydii baan soo qaatay anoo faraxsan oo Ilaahay ku xamdiyaya, oo waxay tiri farxad jidka markaan socda ka yaaban, bay tiri, farxad darteed inaan duulo aan baalal yeesho ayaan guriga imid. Guriga markaan saas u imid baan telefoon soo qabsaday, bay tiri. Markaasaan wacay walaalkay, arrinkaygii min bidaaya ila nihaaya ayaan uga sheekeeyay, bay tiri. Maalinkan London saas cagaha u dhigay ilaa maalinkaa maanta in taaganahay, waxay tiri, arrinkaygii oo dhan u sheegay. Waxay tiri, walaalkay, oohin, maxaad naftaada u cadaabtay? Shahaado xuna darteed maad noloshaasoo gumaysigaa u gashay? Waxay tiri, ninkii intuu soo wacay uu yiri, bay tiri, hadda intuu wax walba khayr yahay iyo wanaag, gabadhaas hantidaadii anaa kuu soo diraya, warqadeedii faraha ka saaro, iyadoo xor ah ha iigu timaado Qadar, haddii kale wax kasta waxay isu bedelayaan xumaan. Waxay tiri, alaabtaydii baan iibsaday, gurigii xataa waa dad baan ka kareeyey, alaabtii waxaan iibsan karay waan iibsaday, wixii kale gabdhihii asxaabtayda ahaa dadkii aan wadanka ka bartay baan siiyey. Waxay tiri, anoo faraxsan oo, waxay tiri, mabsuud ah, oo markaan shahaadadii saas u eegaba, waxay tiri, silici iyo dhibkii ninkaasi imariyay soo xasuusanaya ayaan diyaaradda soo raacay. Bas, wadankaygii baan kusoo laabtay Khaliijka Carabta. Markaan imid 4 bilood kadib, isagiina wuu naga daba yimid, maxkamad iyo waxbaan isla galnay. Waxay tiri, 4 bilood kadib xoolihiisii baa la siiyey, anna warqadeydii baa la iga siiyey. Kabacdi, waxay tiri, shaqo ayaan helay. Kabacdi haddana shahaado kale oo dictoora ayaan waxaan u aaday, bay tiri, London mar labaad, anoo xor ah oona cidna igumaysanaynin, oona cidna, waxay tiri, ka cabsanaynin, oo xataa waalidkay ay ifasaxeen oo xorriyad ah ayaa waqti xaadirkan aan qisada soo gudbinaya waxaan ku noolahay, bay tiri, London. Waxaana dhigtaa jaamacad, waxaana diyaariyaa dictoora. Waxay tiri, waxaan ku noolahay ciso iyo karaamo iyo sharaf. Waxay leedahay gabadhaasi, qof walowba haddaad rabta hadafkaaga inaad ka gungaadho, waa inaad sabartaa oo dul qaadataa oo dhabar adayg iyo dadaal aada muujisaa. Midda kale, waxay tiri, waxaa jira wax aad khayrkaaga moodaysid oo sharkaaga, iyo waxaad sharkaaga moodaysid oo khayrkaaga ah. Yacni mararka qaar waxbaad iska jeclaanaysaa, iska jeclaanaysaa, waxaas waxaaba laga yaabaaba inuu shar ku yahay uuna kuuba wanaagsanaynba. Waxay leedahay, Khaalid maalinkaa baranayay waan ku faraxsanaa, maalinka isoo doonanayana waan ku faraxsanaa, maalinkan afkiisa ka maqlay waan ku guursanayaana Waan ku faraxsanaa. Xaaskiisa markaan noqdayna waxaan isdhihi jiray, yaa Rabbi Ilaahu, ma laga yaaba adoo Khaalid ka xoroobay oo xaaska Khaalid aan ahayn inaa adoo nool oo adduunka ku nool inaad aragtid, ma laga yaaba ayaan isdhihi jiray, bay tiri. Marka waxaa weeyaan waa la adimay. Alxaq, Allahu akbar. Videoga halkaas ayaan ku joojinayaa maadaama oo la adimay. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badanow, wassalaamu calaykum.